Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin walba aad ka daawataan Xogwaran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Dabcan waa 4ta bisha toddobaad Juulay sanada 2010 iyo qodobada xiisaha badan oo daawadayaal aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena, idinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya dowladda wadankaasi Turkiga oo sheegtay in ay casriyeyn doonto amaba ay tayeyn doonto hubka markaasi ay dhoofiso laguna sameeyo dalkaasi Turkiga. Qodobada kale oo xiisaha badan oo daawadayaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya dowladda wadankaasi Maleeshiya oo xirtay 408 xisaabaad oo markaasi ah bangiyada wadankaasi Maleeshiya kadib markii ay isticmaaleen, ayaa layidhi, lacag xatooye ah. Qodobada kale oo xiisaha badan oo daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda wadankaasi Maraykanka oo ku dhawaaqday amaba sheegtay in ay Iiraan ka dhigi doonto cayr cad, amaba waxaan ka dhigi doonaa, ayay yidhaahdeen, 0-0. Waan fiiri doonaa jawaabta dowladda wadankaasi Iiraan ay ka bixisay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka inkugu haynaa, daawadayaal, iyo falanqeyno iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaa la socotaa qaybihii ugu horreeyay. Haddiise markaana ay ku bilowno, dowladda wadankaasi Maleeshiya ayaa markii ugu horreysay iyadoo waxa ay ku dhawaaqday in koontooyin markaasi iyagoo gaaraya 408 xisaabood oo ah bangiyada wadankaasi Maleeshiya ku yaala ay iyagu markaasi xireen. Waxaana markaasi dowladdu ay ku sheegtay ololahano in markaasi ay ka dhan tahay waxay ugu yeereen dhactooye loo geystay, ayaa la yidhi, xoolaha dadka, gaar ahaan, ayaa la yidhi, barnaamijkii loo yaqaanay xoolaha qaranka 1MDB. Dowladda iyo sidoo kale saraakiil markaasi ka tirsan wadankaasi Maleeshiya ayaa iyagu markaasi waxa ay sheegeen in tillaabadanu ay tahay mid markaasi iyadoo laga qaadanayo waxa loogu yeero in dalka laga soo dhiciyo lacagihii lixaadka lahaa ee Najiib Nisaaq, oo isagu markaasi ah madaxweynihii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii ay xoogsadeen islamarkaana boyrsadeen, ayaa la yidhi. Waxaa kaloo markaasi dowladdu ay sheegtay in sida muuqata xoog lagu qaatay lacagtaas islamarkaana la dhacay. Waaxda dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa, gaar ahaan waaxda sida gaarka ah markaasi loogu sameeyey arrintan ee weliba markaasi loo bixiyey waaxda baaritaanada, ayaa waxa ay war qoraal ah ku sheegtay in ay heleen islamarkaana ay joojiyeen 408 xisaabood oo ah bangiyada wadankaasi Maleeshiya ku yaala iyo sidoo kale lacag gaaraysa, ayaa la yidhi, 1 bilyan, 1.5 bilyan ee lacagta dalkaasi ah, islamarkaana loo yaqaano riginta, taasoo u dhiganta, ayaa la yidhi, 272 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xisaabaadkan xiray ay lahaayeen dad si qaldan wax u isticmaalay, kuwaas oo iskugu jira, ayaa layidhi, xubno sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Maleesiya, ururo iyo sidoo kale NGO, kuwaas iyagu si qaldan u isticmaalay lacagtan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in baaritaan hordhac ah lagu ogaaday amaba lagu soo muujiyey in ugu yaraan 900 oo xawilaado ah ay xiran tahay intii u dhexaysay bishii March 2000 iyo sidoo kale 11 ilaa 2015-tii bishii December, kuwaas oo iyagu saameyn adag ku yeeshay, ayaa layidhi, arrintan. Waa tahay daawadayaal, weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Qaybihii dhexe qodobo dhowra ayaa noo soo socda oo markaasi ay ka mid tahay dagaalka xun ee dhinaca saliidda ah oo markaasi u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo gaaray meeshii ugu xumeyd abid, kaas oo markaasi lugta la galay xiriirka markaasi u dhexeeya labada dowladood. Goordhow ayaanu ka dhici doonaa, balse markaan wadankaasi Turkiga. Dowladda wadankaasi Turkiga ayaa iyagu markaasi waxa ay ku dhawaaqday in ay kordhin doonto wax soo saarka hubkeeda markaasi ay kasoo saarto dalkaasi, kaas oo gaarsiin doonto 14% wax soo saarka dhinaca aaladaha hubka iyo sidoo kale qalabka militariga oo ay dunida u dhoofiso, taas oo ay gaarsiin doonto sagaal boqol.
100 oo milyuun oo ah doolarka waddankaasi Maraykanka sanadkan, ayna ku jiri doonto, ayay dhaheen, in dhaqaale xoogan ay ka heli doonaan dhoofinta hubka casriga ah. Islamarkaana waxay sheegeen in ay si xoogan usoo saari doonaan waaxda dhinaca u qaabilsan dhoofinta hubka casriga ah oo ay dowladda Turkiga soo saarto, oo ay markaasi ka mid yihiin gantaalaha dhulka laga tuuro iyo sidoo kale kuwa baabuurta laga rido iyo sidoo kale gawaarida xabadda aanu karin iyo kuwa aysan karin miilooyinka. Waxaa kaloo ay sheegtay waaxda markaasi u qaabilsan dhoofinta hubka dowladda waddankaasi Turkiga in ay ku kacday wax soo saarka qalabka casriga ah, oo ay sheegeen inta la qiyaasay in lacagta markaasi ku kacday ay gaarayso 700 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo u dhigma, ayaa la yidhi, in dowladda waddankaasi Turkiga in ay ka mid noqotay dalalka markaasi horumarka ka ballaaran ama horumarka ballaaran ka sameeyey dhoofinta hubka casriga ah oo iyagu markaasi ay soo saaraan. Waxaa kaloo waaxda markaasi dhoofinta u qaabilsan ay sheegeen in sanadkii ay markaasi ku xisaabtami doonaan lacag gaaraysa 18,000 oo bilyuun in ka badan oo lacaga. Hase yeeshee waxa ay sheegtay waaxdu in tartan xoogan ay ku jirto. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan qaybihii ugu dambeeyahaasi. Markaan aanu eegno dagaalka xoogan ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan, oo iyadu markaasi ay sheegtay dowladda waddankaasi Maraykanka in Iiraan ay ka dhigi doonto eber amaba cayr ay ka dhigi doonto. Waa sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay qaabka ay doonayso in ay uga baaciso suuqa caalamiga ah, islamarkaana saliidda ay uga dhigto mid ay laba iibsadaan dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaana ay ugu yeereen in ay Iiraan heli doonto amaba hesho, ayay dhaheen, dhaqaale iyo sidoo kale faa'iido eber ah. Waa sida ay sheegeen wasaaradda arrimaha ama ay sheegeen waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa kaloo ay dhaheen dowladda waddankaasi Maraykanka saliidda Iiraan waxaa laga dhigi doonaa, ayay dhaheen, mid ay ka hesho 3-0, taas oo ah hanjabaadii ugu horreysay oo dal dal kale ku sameeyo. Waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, ninka markaasi u qaabilsan waaxda agaasimaha guud ee siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha fulinta waaxda, ayaa waxa uu ku dhawaaqay waxa uu ugu yeeray qaabka la doonayo in Iiraan gacmaha looga xiro amaba, ayay dhaheen, eber looga dhigo. Waxaa kaloo uu sheegay marka ugu horeysa in ay qaadi doonaan tillaabo ay tahay tillaabo markaasi uu ku dejin doono amaba ku xasilin doono dhinaca saliidda iyo sidoo kale qiimaha saliidda ee dunida, islamarkaana ay soo dhigi doonaan qorshe dunida oo dhan dalalka ay Maraykanka xiriirka leeyihiin ay kor ugu qaadayaan soo saarka saliidda ciiriin iyo sidoo kale sifaynta warshadaha oo kor loogu qaadi doono. Kadibna waxa ay sheegeen in si xoogan ay ula dagaalami doonaan rajiibka fadhiya, ayay dhaheen, magaalada Tehraan ee wadankaasi Iiraan. Waxaa kaloo dowladda wadankaasi Maraykanka ay ku faantay amaba ay sheegtay in shirkado waaweyn oo iyagu markaasi gaaraya 50 shirkadood ay durbaba ku dhawaaqeen qodobada iyo sidoo kale ra'yigooda oo ah in ay Iiraan ka hoos baxaan. Waa sida ay sheegeen ayay u geli doonaan wadankaasi Maraykanka. Dowladda wadankaasi Iiraan ayaa iyadu markaasi saliidda ciiranka ah waxa ay u iibgeysaa dalal badan aada u fara badan oo ay markaasi ka mid tahay dowladda wadankaasi Turkiga. Hase yeeshee dowladda wadankaasi Maraykanka ayadu waxa ay sheegaysaa in ay xigxigashooyin iyo sidoo kale dhaqaale xoog leba ay ku bixinayso sidii Iiraan ay ku baabi'i laheyd amaba eber ay uga dhigi laheyd dhinaca saliidda ugala wareegi laheyd. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa Xog Warramidii, barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacladeeda ayaa intaasi kusii afmeeraya. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.